Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay ka warramaysaa saddex nin. Talxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa laba nin baa nebiga u yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo soo islaamay oo min Bulayin ka yimi. Bulay culammada bar waa makaan bay yidhahdeen, waa meel Ciraaq ku taalla. Waxaase culamo badani ku tilmaameen inay qabiil tahay, Qudaaca qabiilka la yidhahda ka tirsan. Laba nin oo qabiilkaa ka tirsan ayaa yimi, dabeetana mar bay soo wada islaameen, waa soo wada hijroodeen, jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay kala qayb galeen. Labada nin ninbaa aad u dadaal badnaa, ninbaa aad u dadaal badnaa. Kii aadka u dadaal badnaa baa jihaadka ku geeriyooday, waa dhintay. Kii labaad ayaa sanad ka dambeeyey nolosha, laakiin isagu jihaadkumuu geeriyoona, sidiisa kaluu isaga dhintay. Talxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy waan riyooday, dabeetana waxaan ku riyooday iyadoo aakhiro jannadii aanu taagannahay oo waxaa loo hor yeedhay buu yidhi labadii ninkii annagu aan u haysanay inuu dadaal badan yahe shahiidka noqday maana kii kale ayaa albaabka jannada laga furoo layidhi soo gal buu yidhi. Kadib baa kii labaadna loo yeedhay. Kadib baan anigu imi buu yidhi, markaasaa laygu yidhi buu yidhi adigu waa weli. Warkaasi riyada ah ee saxaabigaas ku riyoodaa dadka ku dhex faafay. Dabeetana dadku waxay isweydiiyeen su-aasha ah, war labada nin kaleaba dadaal badnaayoo shahiidna noqday, maxaa ka kale loogu hor yeedhay? Su-aasha abaa dadku isweydiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasi u sharxay, wuxuu ku yidhi waxaan idin weydiiyey, war ninku ninka miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nabigu yidhi. Markaasaa la yidhi haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo soomin buu yidhi, masaajidka kanna intaasoo salaadood ku tukanin? Haa baa lagu yidhi. Qaala famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalardi buu nebigu yidhi. Labada nin acmaashooda waxa u dhaxaysa buu nebigu tilmaamayaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Muxuu nebigu sheegay? Laba rukun oo arkaanulislaam ka mida inuu ninkan kale dabadii sanad uu sii waday. Warre haddii cimriga Ilaahay kuu dheereeyo oo camal suubani kuu raaco, waa waxa ugu khayr badan. Labada nin sanad bay kale cimri weyn yihiin ama ay si dheer yihiin. Sanad buu midii hor dhintay. Kii dambe nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam yaanu Ramadaanna soo gaadhin oo soomin, isagoo kaasi sii maqan yahay, salaadahana miyaanu masaajidkaygan ku tukanin? Haa markii la yidhina, labada nin waxa u dhexeeya buu yidhi maa bayna asamaa'i waalardi inta u dhaxaysoo kale. Xadiidka Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya.